Iyadoo maalmahan dambeba ay kusoo noqnoqonaysay warbaahinta kala duwan ee maxalliga ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa hadallada iskulidka ee kasoo yeedhaya hogaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo hadda ah kuwa isku maandhaafsan magacaabidda iyo soo xulidda guddida qabanqaabo ee la filayo inay gogol xaadhaan shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa xubno ka mida guddida fulinta iyo hogaanka sare ururkaasi waxay ku shaaciyeen in guud ahaanba ay kala noqdeen kalsoonidii guddoomiyenimo guddoomiye Xasan Maxamed Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Falal maanta ka dhacay saaka subaxnimadii xarunta ururka kadib guddiga fulinta oo maanta ay magaalada Hargeysa ka joogaan 9 xubnood oo xubnihii gobolladuna qaarkood ku jiraan, waxa ay gaadheen go'aan xilka qaadisa oo ay xilkii guddoomiyenimo kaga qaadeen muddada kala guurka Xasan Maxamed Yuusuf. Waxaanay sidoo kale jagada buuxinteeda u doorteen Mustafa Sheekh Cumar Geedi inuu muddada kala guurka noqdo guddoomiyaha guddiga fulinta si howlaha shirku iyo qabanqaabadiisu ay habsami ugu socdaan. Falkaa xilka qaadista oo ka dhashay kadib markii faragelin asadkii ururka oo ay ka mid tahay shaambadihii uu guddoomiyuhu saaka soo galay, furayaashii xafiisyada urursaday, asad xafiisku leeyahayna qaatay, sheegayna inuu dad ku wareejinayo akoonnadii ururka ee ka furaa shirkadda Dahabshiil, oo iyada lafteeda aan leedahay arrintaa shirkadda Dahabshiil ha ka taxadirto.
Sidoo kale waxay xubnahan ka midka guddida fulinta iyo hogaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, inuu lug ku leeyahay sii hurinta khilaaf soo kala dhex gala hogaanka sare, waa siday hadalka u dhigeen.
Intaasi markay dhacday, waxaa kaloo guddi ururka hogaanka guddiga fulinta iyo ururkuba ay digniin fariin digniina u dirayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Maxamed Caali Cukisi iyo ururka ku milmay dowladda ee Sonsof oo horeba ugu howlanaa xeer lagu caburinayo saxaafadda iyo dadaallo ay ugu ujeedooyin guracan dhaqaale iyo sumcad ay ku tusanayaan shakhsiyaad iskaga dhaadhicinayaan ay ku rabeen. Ta kale, midda kale, waxaanu halkan fariin uga diraynaa xubnaha sharafta mudan ee suxuufiyiinta ah ee guddoomiyaha Sooljo ku magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha, kuwaasoo aanu uga digayno inay ku hodmaan dabinka farsamo xumaystay, maadaama guddoomiyaha laftiisu qiray in aanu lahayn awoodda sharciyeed ee ay tahay in guddiga fulintu go'aan ka gaadho hawshaas dhammaatay.
Ayagoo sii wata hadalkooda, xubnahan ka midka ah guddida fulinta iyo hoggaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxay eedeyn culus dusha ka saareen guddoomiye Xasan Maxamed Yuusuf, ayagoona yidhi saatan.
Iyo in shir la qabto oo ummaddii waxaa lahayd la gaadhsiiyo, lagu celiyo. Xasan tii uu ka warwareegay xafiiska intaasoo xusho uu nagu imi waayey. Xasan sidii tuugta ayuu saaka 6dii isagoo oo wata ninka la Maxamed Cabdi Jaamac Xuute ay xafiiska yimaadeen, markaasoo ay arkayeen inaanay dee guddidii fulinta xilligan cidi ka joogin. Inantii u yimid administrationka xafiiska joogta, Xasan shaambadii dib u kuri xafiiska uu qaatay, xafiiska meeting roomka iyo kaa kale loogu fushay. Wuxuu tegay Dahabshiil si uu guddida qabanqaabadu magacaawday shaambadda ugu wareejiyo iyo accountka. Xasan waxaan ku leeyahay, nin tuug iska dhigay ayuunbaa tahay. Shaambad micna ay leedahay ma jirto. Iminkaanu go'aan kusoo saarnaa shaambadda inuu guddoomiyihii xaday kadib markuu awood kale ka waayey xafiiskii Solja dhexdeeda. Waxaa kaloo bulshada Somaliland sheegaya, mar kasta oo ay Solja shirweynadu soo dhawaado, weligeedba kolba xukuumaddaa jirtaa way soo weerari jirtay. Weerar kasta oo dhacana waxaa adkaada saxaafadda madaxa bannaan iyo xubnaha waxaan kuulay ururka leh.